Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo hay-adda EU CAP oo iska kaashanaya ka hortagga dembiyada abaabulan. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeer ka soo noqday golaha guurtida Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya. Masar iyo Suudaan oo gaadhay heshiis ka sasiyey Etoobiya oo xurgufi ka dhaxayso. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doon. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Ayaa Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda uga taageeraya tayeynta ciidanka amniga, gaar ahaana ciidamada booliiska. Doctor Fabiana Lombek oo ah ku-xigeenka madaxa EU CAP oo uu weheliyo la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda EU CAP Susana Frank Molen ayaa shalay la kulmay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Bayaan ka soo baxay EU CAP ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tababarka ciidanka, gaar ahaana taageeridda kulliyadda saraakiisha ciidanka. Doctor Fabiano ayaa xusay in ay bilaabi doonaan bisha January dhexdeeda tababarka saraakiisha sii tababari doona ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Dhinaca kale, waxa uu ku-xigeenka madaxa EU CAP sheegay in ciidamada Somaliland ay ka caawin doonaan ka hortagga dembiyada abaabulan. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waddo qorshe lagu tayeynayo oo kor loogu qaadayo awoodda ciidanka ee dalka, sida booliiska, militariga iyo sirdoonka. Dowladda Britain ayaa bedeshay safiirkeedii Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, iyadoo oo soo magacowday safiir cusub oo noqonaya haweeney lagu magacaabo Kate Foster. Safiirkan cusub ee Kate Foster ayaa lagu wadaa inay si rasmiya xafiiska ula wareegta bisha February ee sanadka. Ambasador Ben Fender waxa ay Soomaaliya u soo magacowday 30-kii bishii January ee sanadkii 2019-kii, waxaana Soomaaliya uu ka shaqaynayay ku dhowaad 2 sannadood. Dowladda Britain ayaa safiirkeeda cusub waxa ay noqonaysaa haweeneydii labaad ee safiir u noqota Soomaaliya laga bilaabo tan iyo sanadkii 2012. Britain waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya ee saameynta weynna ku leh siyaasadda. Dalalka Suudaan iyo Masar ayaa gaadhay heshiis cusub, kaasoo lagu xoojinaya iskaashiga labada dhinac dhex mara, gaar ahaana nabadgelyada labada xukuumadood iyo gobol ee guud ahaanba. Heshiiskan ayaa imanaya xilli muddooyinkii dambe xiisad xooggan oo labada dal kala dhaxaysa Etoobiya, iyadoo biyo xidheenka ballaadhan ka samaysay webiga Niilka. Labada dal ayaa iyagu u arka in mashruuca Etoobiya ee biyo xidheenku uu saameyn ku yeelanayo biyaha ay ka helaan webiga, kaasi oo hoos uga dhacaya xaddiga ay markii hore ka heli jireen. Heshiiskan ayaa sidoo kale cadaadis hor la saaraya dowladda Etoobiya oo iyadu ka madax adeegtay inay wadahadal gelisa mashruuceeda biyo xidheenka oo tijaabadiisii hore bilaabay. Lama oga qaabka uu xukuumadda Addis Ababa ka yeeli doonta heshiiskan iyo kaalinta uu ku yeelan doono muranka biyo xidheenka oo labada dowladood uu xilligan kala dhexeeya Etoobiya. Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaas oo ay degganaayeen beeraley Etoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhac ah. Xiisaddan.
Ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasoo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigree ah ay u soo qaxeen Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulkan, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta uga wada dhigin. Si kastaba, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cumar Jamaaludiin, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Khamiistii inay hadda si buuxda u qabsadeen dhulka. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya aysan si rasmi ah muran u gelin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taas burinaya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga application-ka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.